Asalaamu calaykum waraxmatullah. De waxay la tahay wixii la dhihi lahaa labadii madaxweyne Puntland soo hogaamiyey ayaa yiri. Waa soo dhaweynayaa xabad joojinta ee dowladdu ku dhawaaqday. Waa arrin loo baahnaa. Wixii maanta si khalada ku dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah booye booga dhayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meeshaan meel ka shishaysaa inaysan xabad dambe dhicin. Dalku guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba xaaladda lagu jira oo iska xaalad adag, waqti adag baa lagu jiraa. Maantana dagaal dhacaa waxa uun bara kicinaya waa dadka iyo dalka. Marka qof ay dan u tahay ma leh. Waan soo dhaweyneynaa dadka dadaalka ku jira ee raba hadda in lasoo afjaro arrintan. Siduu madaxweynayaasha sheegeenna, diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadano sidii colaadan aysan mar dambeeto uga shisho mari lahayd meeshay gaartay. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhahdo inay maskaxdu shaqayso, dadku isu yimaadaan, wadajirka, dowladnimada, xasiloonida intii aan hadda ku sheegnay muxuu ahaa baaqeenna intaba waa muhiim. Waxaan rajaynayaa in laga waanto mar dambeeto inaysan khaladaad iyo xabado aysan dhicin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ummadda sida Ilaah isu soo dugo in ay xal waara oo deg deg ah in Ilaahay meeshaas ka dhigo insha Allah tacaala. Waa mahadsantahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.